Wuxuu noo sheegay taliyuhu dariiqii sharciga soo maray oo waaran uu kuu soo jaray adiga lagugu qabanayo. Meenahay markaa inaad saldhigga isgeyso oo waarankaad ka jawaabto, tidhaahda yaa soo eedeeyey? Marka iyo eedaynaya?
Dee dowladda eedeynaysa.
Xeerlaalinta eedeynaysa.
Madaxda sare.
Kalama kulmin anigu tacaddi iyo dulmi kalama kulmin, yani madaxweyne.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa xabsiga u taxaabay caawa wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Ciidamada ayaa saxafiga ka qabtay mid ka mid a xaafadaha uu magaalada Burco ka degan yahay wariyuhu oo uu markaasi sii galayay saxafigu. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa xadhigiisa loo eedeynayaa, sida uu hore telefishinka Horyaal uga sheegay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Axmed Ow Cali Shabeel, safarada uu ku tegayo magaalada Muqdisho iyo warar uu ku qoray baraha bulshada. Dhanka kale, dhowaan saxafiga oo ku marti ahaa barnaamijka Qareenka Qaranka oo ah barnaamij ka baxa telefishinka Horyaal, islamarkaana lagaga hadlaya xadhigga ay xukuumadda Somaliland waarankiisa usoo goysay, ayaa sheegay in aanu ogeyn wax dembi ah oo ka galay qaranka Somaliland, uuna baahan yahay in hawshiisa dabadda lagu dhammeeyo. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa iminka ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.